Nimankani ilaa imika Ciise wuxuu fahmi laayahay wax la yaraa faji. Fajigan Habar Awal waa ku khatar, ma garatay? Maalin haddaa maanta arkayn waxa kugu soo socda. I mean, maanta waa arkaysaa colaad intay Ciise Isaaq ka dhexeeyaan, laakiin maalin aa ka jeedsatay iyo dhulka kaasoo kugu dhufanayaan. Alors maanta waxaa ku samaysan adaa ku samaysid iyo adaa ku sameyn, dee maalin unbay kaa jaran. Sheekadan ma aha il était une fois waxba yuu samaysay, no. Waxa weeyaan maalin baa wax yuu samaysay, waa kaa jaranayaa, qiyaamana ayuu qaadato. C'est tout. Alors nimankani waa la arkaya, waa la arki doonaan de.
Khayr maabtiyaashii baa isaguna ayuu yahay.
Abtiyaal ba u yihiine.
Isaguna ayuu yahay.
Isagu waa dawlad gob.
Waxaan leenahay, maad aragtay, horta maad aragtay, annagu waxaan eegaynaa wax maad aragtay la kala saarsaaray. Isaaq ma leh. Isaaq wuu kuu badheeray, dhulkaaguu damcay, uu isku kaa qaawiyey, lacagtaadii iyo dhulkaagiina uu kula yeeshay. Waxaad noqotay ceel ummadda u dhaxaysa oo dariiq wadda ku yaalla iyo dhulkii Ciise noqday ceel biya leh oo ceel ka qodan yahay oo wadda yaalla oo qofna lahayn iyo dhulkii Ciise noqday. Marka in lagu yidhaaho indhinkaana dhex jooga, maarata waa la dhex socdaa, xoolaheena isku dhex jira, waxaa lagu yidhaaho oo iminkana waxay la soo baxeenba Jabuuti ba anagu waan deganoo deegaana ku leenahay iyo la soo baxeen. Awal ma odhan jirin. Iminka waxay noo arkeen dad daalimiina oo dalaan lahayn sheeganaya Somaliland. Haddaan hadal qaadnay, iyaguna Jabuuti ba sidii Gadabuursiga nala sheeganayaan. Marka waxaan leenahay annagu haddii ay gandahan iyo ogaaskani hawshani ka go-an tahay, ay maadaragtay siyaasi cudur ah oo maadaragtay fadhiya Jabuuti amar ka qaadanayn, maxaa la maaratay kuweynan maadaragtay in dhaqanku hadday siyaasi xumaaday oo gaalo u shaqeeya oo rekaata lagu haysto oo fiidooya laga hayo oo maaragtay gaalo telefoonka ugu jiraan ay amarka siinayaan, hadday amar ka qaadanayn siyaasigeennu ay yihiin dhaqankeennu ay yihiin kuwaan naqaanay ay xaaraantu ka xaaraanta ahayd, ay naftooda u huraayay ciisanimada, ay naftooda u huraayay ciyaalkooga u bixinaya ciisanimada. Hadday tahay dadka dhaqanka nool jooga, ogaaskeenna wax la shaqaynaya garab fadhiya, haddii ay tahay isagu dadnimo u dhashay, waa inay yaro markuu hadlaayo damiirkiisu nool yahay. Eese haddii waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo tol maxay kaa badan ba ay ku hafiyaan. Haddii uu afar maaragtay dhuuni qaate xaaraan quutayaal laga soo ururiyay jaatara iyo maaragtay laga soo ururiyay Allay Baday, haddii loo keenay oo hareeraha laga fadhiisiiyey, way hafinayaan dee. Marka ciisanimo xaggaa bay ku dhimanaysaa. Isaaq sanad idil buu iyo maaragtay mashruuciigu iyuu nagu socdaa oo in yaro horumara kama gaadhin, in yaro horumara xabad tuulo ah. Waxaba ka daran war cad uu Ciisu yidhaaho: "Waarniyahow, wanaag waan kaa waaye, dhulkayga iiga baxa." Ay gandahay afka soo mariyaan. Awood intaad u yeeshaan hurdo xalaala seexan laha oo male dee awood awoodu male ninka Ciise wala kuwan masaakiintan oo taashka lagu haysta guban dhex jooga ee iyagu maaragta cabsida maradan goorgorada u haysta, marada goorgorada u haysta iyaan la yaabin. Kuwii iska fadhiyay dalal madax bannaan joogay iyaaba odhan karayn: "Waar Isaaqoo dhul nagama dhexeeyo, Soomaali dhul bay kala leedahay." Nin kastiba waxaad Soomaaliya aad uga soo xidhatay xadka ee tidhi waan ka go'ayaa, dhul baad sheegatay. Soomaalina nin kastaba meel buu degan yahee, dhulkayga deegaankayga ii dhaaf. Nin Ciiso afka soo marinaya weli ma arkaayo. Intaa anigu taa aan maqlayo, maad aragtay wax ii socda oo run ah iima muuqdo. Marka waxaan leenahay Isaaqa hadla, maad aragtay, waxbay og yihiin. Iminkana war cad bay xaggaa soo dhigeen. Dhowr cishaani eegnay amar ogaasow hebel hebelow waa inaad noo sii dirisa annagoo Habar Awala. Isaaq kale waxba nagama gelin, Somaliland waxba nagama gelin baa lagu yidhi. Ka xeerkaaga joojinaya, ka maadartay ku aliyadoonaya koofiyadda maadartay intuu yimid Saylac kugu soo laalaamaya ee maalin kasti dabka kula dhex wareegaya waa Habar Awal. Waxayna kuleeyihiin annaga Habar Awal baana yidhaahaa, dhibaatada kuwa wadana kuma jirno.
Habar Awal tii lagu
Dhegeyso, dhegeyso, dhaan kusoo dhigay cunufay.
Bulxaar.
Habar Awaltana noo faaninaysa maxay tahay?
Dadka caynka ah. Dadka caynkaana ama ammaanaye, ma faaninaya qofkan xagee ma dhinac kale hadal ku rugtaa?
Dee maya.
Hadalkay kula soo hor fadhiisanayaan.
Erkiin yiri baa dadka noo sheegaysaaye. Inaade.
Iska oyde gorgorda soo xidha dee, maaragtay, koodhka soo xidha, maaragtay, Ismaaciil Cumar oo xagga noo soo fadhiiso, amar soo bixi.
Cundhufay, cundhufay, balka am ninku hadalka ha dhamaystay.
Ha, saan bay ku dhex boodi.
Hadna soo dhamaysa bal
Kelmad kale malihi. Maanta ragga Habar Awal gardarracad bay nagula hadlayaan, hadalladayna leeyihiin. Xalay waan ka seexan waaya hadduu wax damiir loo Ciise jiro. Hadday meel Ciise hadday xiniyaha hayna, ta Ciisaha socon, hadday xiniyaha hayaanna toodaa socono. Caawaba waan maqlaynaa, waa loo sii daayey, waa loo sii daayey wixii. Markaan waxaan leeyahay uun, Ciise hadday go'aanku ka dhab tahay, dhaqankeennu hadday ka dhab tahay go'aanku, waxaan leenahay Isaaq kelmaddaa ka yidhaaheen dhulkayga nooga baxa. Salaamu calaykum. Hadla Wacaysow.
Ina waxaa ismahal.
Hawdhaan cundhufay, anaa hadlay. Bal ninka Faaraxa war inaadeer waxaa ku yidhi horta odayo jaataraan ka keenan anagu ugaaska hareeraha ka fadhiisanay ma jirto. 12-kooda way u dhan yihiin, way hadleen. Dee ugaasku TikTokle maaha oo 90-kaba ma soo fadhiisanayo gabadhe. U hadlay, war walaalkayow, walaal baan ku moodaye, dhulkaygaan soo xidhanayaa buu ugaasku maalin cad heshaa intuu istaagay oo odihii hareeraha ka wada joogaan.
Ayaa loo baahan yahay raggii ridan lahaa.
Raggii ridan lahaa baa loo baahan yahay. Ciise siyaasigiisu dhuuni qaatayaal bay noqdeen, tuug fataalo wada basaasiin ah, caada qaatayaal ah, dadkooga ma arkaysaa lacag ku bedelanaya, iyagoo maanta Ilaahay awood intii Bariga Africa la siin karay qowmiyad ama qabiil haysta ayaa ma arkaysaa ceel ay noqdeen cid walba ka cabayso. Taas waa runta Faaraxo, waa kugu taageersanahay. Midda kale, anagu Habarawal, Habarawal iyo Isaaq, Isaaq oo dhan baan anagu isku daraynaa. Anagu Habarawal wax la yidhahdo ma naqan kawre. Isaaq xuduud ma wadaagno, haddaan wadaagnona geeleen wuxuu iska soo gaadha Ceelsheekh. Ceelsheekhna dee raggii Badarxaana way joogaan, bufur laba ahaa, geeloogu daaqayaa, futa ay leeyihiin kuma dhacaan. Isaaqna ma dhex mara Ciise, weligiina ma dhex marin, umana qixin, umana qixi doono, weligiina uma qixin gabadhe. Waan isdhex marnaa hadday yidhaahdaan deegaan Jabuuti aan ku wadaagnayna ma jirto. Xaafad bay 200 oo guri ka ku leeyihiin, ee orod xaafadooda ha difaacdaan gabadhe. Midda kale, ugaasku dee ugaasku ma isagaa qorigeennii qaadanaya? Ciiso, Ciiso, dhulkiina difaacda.
War anugina waxayse waxaan ka yaabay walaal, waxaa noo kacda dhallin uqdad qabta oo ma aragtay iyagu xaasidis ku ah oo ku odhanaya annagu dhexdeena horta aan ishagaajino. Inaadan dhexda la ishagaajinaya maxay tahay? War ninna nin inuu gargaari ee adigu maatadaada difaaco.
Naader, Ciise maaha dadka waxaa keena barnaamijka qotadka keena Ciise maaha inaader, taana kuu huba, waa dad lagu
Maya, inkaadi walaal, meesha waxaa taala colaaddu wayna soo gashay. Haddii qabiil qabiil lagu daawanaya baasha, maanta mid kasta way taagan tahay. Waxa weeyaan war nin nin difaac lagama le, laakiin waxaa la leeyahay war adigu gabadhaada iyo maatidaada difaaco, haa, iyo intaada. Nig hadday awood leeyihiin dadkan hadlaya qaylinaya, raggan inaadan iyagoo arkaya balaasyada fadhiistay ayay inta huud madow u galaan iyagii aabooba nolosha dhaafi laayeen. Laakiin dumar oo raggeen ma naagay noqdeen inaadan. Waxaan anagu rag aan ku toosannahay raggaa wallaahi dhaqanka sita ee garqarka qaawo leh ee baadiye ayaa ku toosannahay. Ilaahay iyo diinta run baa laysku sheegaa. Annagu reer Jabuuti waa yaabanahay haddaan anagu reer Jabuutina waxaa naga yaabiyey, waxaan la kulmanay ayaamahan dambe rag intoo kuraastoodii la fadhiyo u sacabaynaya kabaqaadu yihiin inaadan welibana marka lala hadlana ka odhanaya dee oday baa siiyey, odayguu siiyo adigu kugu xiniyey kan inaadan nolosha baa dhaafisiin. Haddaad karti leedihiin ma liidina karti walaa. Haa, habeen iyo dhalaarinay ooyaan berregeen nin noqotay jiri buu ku leeyahay. Orod nin noqo mbco, orod nin noqo oo tolkaa difaac walaa. Haa, Ismaaciil wuxuu ku yidhi xiniyaa ku fadhiyaa, xiniyihii waad ka ridan weydeen, nin ku hagaaga waa la waayey. Laakiin waxaa ku yidhi ninkan balaaskaagii fadhiistay ee dhikila yeeshay ee welibana ku yidhi anigu Isaaq baan u fadhiyaa, habeen madow ma dishiin.
Ciidankii baad ku wala jirtiin, gaardigooradu waa iniga, dariiqa waxa socdoo dhan waa iniga, waxaan dabka u sacabeynaya waa iniga, waxaan kan ma aragtay u kala calaynaya waa iniga. Inigaa isdilay naaga ayaa horta googorada xidha. Wallaahi bilaahi naani reygayga qaata waa ku kari waayey. War waxaa yidhi odaygan waa ka balaasadii naga siiye, dagaal haddaan qaadnana dhulkaabaa naga baaba'ay. War habeen madow maa khaarajino nin alliya nin ku fadhiista, wallahi la cabsoolaa kursigayga ma qaateen. Iminkana waxa weeyaan ninkani muu odhan ma maasan baan u baanay, ma odhan, ma odhan hebe hebe qabiilkaa baan u baanay, ma odhan. Wuxuu yidhi Ciisow buuri wuu shaqaaliseeyey. Ciisow haddii lagu yidhi adigana way ku haysataa, kan kalena way haysataa, kan kalena way haysataa. Shiilku wallahi bilaa cadhaya haysee. Naa war inaadan ina wacayso rag baa laanahay.
War waayo ninka yidhi Ciiso waayo.
Rag waxaan laanahay ina difaaca. Dee odagan habara wale muxuu yidhi? Ciisow inigaa ugu futaxun buu yidhi. Goormuu waxna siinaya? Isagii baa gaajoonaya.
Adeer, hooyadiiba ugu fataxun. Ciise muxuu ka haystaa Isaaq? Ciise muxuu hayaa Isaaq? Iyaga annaga xoolaha iyaga.
War habara wal ilaa dagaalkii baa la ogaa inay xagga dambe ku jirto, inay daha dambe ku jirto horaa loo ogaa. Waayo deegaano ayay iska xalaalaysatay, lix goobood bay naga xidhatay Ciis oo qabiil walba ku jirto.
Inaadan afkayga ku xidhatay Ciise uu degan yahay, bala dhegeysan inaadan qalinkan aad ku dhufanaysiin oo usii saxeexaysiin ma fahmay anigu. Bal yar noo dhib inaad qolkaad leedahay kugu dhimidna noo dhib qolkaagana internationalka ee qof walba intuu soo galo waa qol Ciise wuxuu doono ka ku hadlayo ee afkiisa xakamaad u yeelay inay wadaadna waa wax dulmay.
Daa lagu hadlo. Dadka afka la qabanaya dayaada Ninna afka lama qabanayo. Waxa ay tabanayaan meesha quraatay xor u leeyihin Ciisu weeyaan. Ha ku furfurtaan cadhada, ha ku dilaacsadaan. Inaada maxaa loo afka loo qaban?
Marka ma Ciise cadha isku haya?
Afka maxaa loo qaban? Cusbayaan baa lagu daaliye, cusbayaan baa inaa khatiyaana laga dhigay. Maxaan khabaynaa? Waxba ma khabaynane. Ragga afkaa qabanina, gabdho ha dilaacsadaan afkooga.
Marka rag waayo managa markaa qoryaha u qaadano naagaa may dhinteen?
Dee weydii.
May dhinteen tee?
Waa bashaashada i qaraaca. Wallahi iminkaa la bilaabay, way bilaabeen.
Na inaadan ma qaadana horta mise kuu damsadaa weli hadlan kuu dayn.
Naa qaado, qaado, shaashada i qaraaca lahay.
Inaadan waxaan Ciisow ugaaskiinan iyo kantihiinan ee 24 hour aad miidiyaha aad ku haysiin barhkiin annagu garamayna dee laba midun bay noqonaysaa. Gantahan aad sheegaysidii ugaaskan midna ma dagaaltamo, laakiin waa horyaal hadalka kuu tuura, garaankiisana ku siiya maskaxdiisa ninka laga yidhi.
Qada mudane, waxaan u baahannahay gaadhigii la gubay hubka ku jiray ma Jabuuti buu ka soo baxay? Oo ay
Maya, taa marka dambe kaa dabageyna sugu yiraahda horta bal.
Mise Somaliland Isaaqan baa in adeer loo waday?
Candhufo lama galo.
Waa kuwa habara way soo baxday.
Waxay kaa qaadaysa Sugu horta bal horta tan aan ka hadlaya ha iga kala daadimi.
Uso.
Daa gabadha ha hadashay, hadal yidhahdeen.
Inaadan waxa aan doonayaa gandahan iyo ugaaskan la haysto ee laga xishoon waaye. Waxaan amba waa la xishoodaa amba waa la cabsoodaaye. Cabsi markaan kuleeyahay waxa weeyaan wuxuu yidhaahdaa Ciisuhu dhab ilbaa iga iman halkaa, dhib baa iga iman oo dad iyo dunyadiisana uu u naxaayo u cabsoodaa inaadan. Xishoodna wuu jiraayo. Ugaaskayga iyo gantahayga ii talinaya talada uun leh afka kuma dhigfan karayo, afkaabay go'aya, cabsi baa jirta halkaasna. Gantahaygu waxay yidhaahdeen war halka xerooyinka laysku qoro taga oo difaacda dhulkiina eeg. Wax allo wax kaa maqan ma jirto. Ninka halka usoo fadhiisanaya ee gantaha iyo ugaaska afka ku dhufanaya inaadeer miyuuna Ciise ahayn? Inaadeer mise annagay noo soo qaataan fiidooyadan Ciise meesha ay gashadaan oo ay calamada soo qaataan oo af Ciise ku hadlaynaa yidhaahdaan ugaaskayaga halka itaal ay la gaadhi waayeen cadowgoogii ay halkaa ka aa'aan. Inaadeer Ciisow, dad Daarood leh oo Hawiye leh oo Gadabursi leh oo Isaaq leh oo siyaasadda ku jira, Ciise boqortooyada Ciise seen u baabi'inaa ayaa ka buuxa miidyaha oo calamadeenni iyo dhulkeenni iyo waxyaaladeenni iyo afkeenni ku hadlaya, oo markaaba laleeyahay Ciisaha kala turtuura, Ciisaha kala sarsaara, nin walba reerkiisa ha difaacdo. Ugaasku muxuu saa u yidhi? Gaduhu muxuu yidhi? Waa cadowgii Ciise weerara kugu socdo oo shalmad soo huwaday.
Qof walba qofka Ciise qolkiisa waxaa lagaga hadlo, wallaahi oo bilaahi, isagaa damiirka Ciise ku jiran. Iska daa qofka hadlaya, damiirka Ciise isagaana ku jiran. Haa, aqoon iskuma lihin. Inta kugu jirta unba annaga nagu jirta. Qofka Ciise intuu sheeganayo unba annaguna Ciise sheeganayna oo nagu jirta oo naga hadlinaysa. Ha, laakiin damiirka ayaa ka jirin oo Ciise maaha ayaan leeyahay oo u halgamaya, maadaama aniga afyahaankaygii oo dhan ay yidhaahdeen halkan xerooyinka taga oo iscaabiyo, dhulkiina difaacda oo ii dhiib iyo igadha iyo iidh iyo iidhe intaba is ag joogsada. Ninka yidhi aan ka waa aan haddana halka aniga sii canaananaya ee ceebaynaya, ceebun lahayn saaraya, Ciisana aad hayn, dhiigkaana kugu jirin. Naagaa shalay qori qaadanayay, gabdho Ciisaa qori qaadanaya, guban dhagax qaadanaya oo kula dagaaltamay, adigoo ninana halkan waad ka hadlaysaa oo waad canaananaysiin. War shame on you! Isla xishooda waryaada, isla xishooda waxa aad ku hadlaysiin. Wallaahi oo bilaahi waa
Waa is leedahay waxaa noo dhashay kuwa naagaa.
Naagaa dara, wallaahi oo bilaahi, waa waxyaalo laga khajilo. Waxaa la odhanay afkayga anoo naaga ma soo marinayo oo Ciise aan mid aan iskugu nahay ugaas inaan afkayga iyo kantahayga oon garab iindha aan ag joogsado mooye, igadha iyo iidhib aan ag joogsado mooyaane, wallaahi inaan afkayga soo marin oon cadowgayga indhahayga Ilaahay ii sameeye aan ku eegaya, kuma eegi karoba. Marka inaadeer dad badan oo Ciise ahayn ayaa miidiyaha soo galay oo nagula dhuuqaya furan Ciisaha. Iska waabiya hadallada ay ku hadlayaana, u fiirsado, step back dhaha, jab u joogsada dhaha.
Waa bal Ciisow, shaashada i qaraaca, aniga inaa laiga xidhi meeshan.
Maya, haddaa kuu soo galo waad ba'dayde, weliba waa lagaa xidhsa adoo lagaaga dhufo weliba.
Shaashada i qaraaca.
Shaashada u qaraaca, shaashada u qaraaca, shaashada u qaraaca.
Loofka soo qora.
Ani way barteenba.
Soo qora.
Ani way barteenba.
Calaamadeeda TikTokana kusoo tuura.
Cundhufa, waxaad samaysaa in adeer caruurta inay caruurta meelaha inay ka dhex hadlaan looma ogolo, ma garatay? Markuu qof weyn aad ku jirtid inay caruur yar isticmaalaysaa lamoodi, markaas taa ku dadaal.
Adeer Usoo qora ilmaadarayaal, gaadhigii bay noqotay.
Shaashada u qaraaca.
Gaadhigii qarxay ayaan kaa dabageynaya. Gaadhigii qarxay Isaaqu wuxuu ka qarxin jiray Xamar ayuu qarxin jiray. Qolada afka duubnaa uu iska dhigi jiray, sirtoodii iyo tiknikoogii iyo alaabtoodii oo dhan waa la fahmay. Ma arkaysa? Guban ayay usoo wareejiyeen. Maxay usoo wareejiyeen? Waa siyaasad. Ciisow, marka lagu leeyahay waxba kuma qabsan karaysa, Saylac dhul kuma lihid ayay ka dhigantahay. Eegata, marka halkanay bacmashirkii businesskii usoo wareejiyeen. Waxyaalada qarxaya waa gaadhiyaashoodii weyaan, iyagaa kusoo riday. Gaadhigayga shofeer kale, maxaa la dhahdaa, kurshbayga leh een maanta oo dhan sidaa wixii ka xumaay oo dhan aan saa u wada eegayo meel kasta aqalkayga, miyaa laysoo dhigi karayaa hub? Ma laygu soo dhex riday karaya waxa qarxa? No, iyagaa ku soo riday. Businesskii ay Xamar ka wadeenna way ka wadaan Guban. Waa lagu soo fahmay weeyaan waxan waa iyagaa isqarqarxinaya. Marka inaad filinkan deg deg baa loogu fahmayaa Guban. Ha, because dadka Guban taga ciidanaa ku sheegaysa, ciidanaa odhanaysa ninkanaa na soo galay dhulka Ciise oo dhan waa sida.
Maya, bal ka waran odagan Isaaq ee Habara walaaduna wax ku jirin, maxay ka dhigantahay 24 saacadood Ciisow haddaad raggaa kusoo sii day weydiin dhowaan baan is helaynaa, maxay ka dhigan tahay?
Dee waxbaba nooma annaga markii horeba ma rajaan ka sugaynay? Annagu markii horeba rajo kamanu sugayn. Ha, isna isagaa soo walwaalaya. Annagu nin qoyan biyo iskama dhowra ahaydoo maanta jaqaf yar hadduu rido, wallaahi oo bilaahi, isagaa dad iyo isagaa meeshiisa lagu tirtirfin. Annagu meelaan maxaastayda aan dhigana xataa waan haysanaa. I told you, waan u sheegaynaa annagu Isaaqa. Annaga Gadabursiin una hor dhigdhigin horta waa Isaaq weeyaan. Maxaastayada annagu waan haysanaa meel aan dhigano, meesha lagu durdurin ee xashin iyo deeb deeb, maxaa la dhahdaa, biyo shiina lagu uruurinayo waa Isaaq weeyaan, cid kale maaha. Ha, ugaaskii Ciise uruurinaya Etoobiya kasoo qaadayana oo uruurinaya aqlada ku hayn jirayna, wallaahi wuu dhintay. Ciise tabana ma soo qaaday, waama ka hanaaqaynaaba annagu Isaaq. Waxaa la nin mar la tagaa la Allah tagay, nin laba jeer istagana isagaa istagay. Ha, annagu walaalnimaanu haynoon dhowraynay, walaalnimadii cirkan ku laagnay. Hadday laaleen iyagu, annaguna waan sii laalnay. Intay u jirto cirkaabay u jirtaa. Ha, halkay marayaan? Ogaadeenkuna wuu ku tumiye, Daaroodna wuu ku tumiye, sidoodii baa la cayrsanaya ay haayaane. Soo noqoy wayaane, soo noqoy jacaylkii, soo noqoy Isaaqow. Annaga waxba nooma cagajuglayn karaysiin, innagaa inii cagajuglaynaynaa oo cir iyo dhul wallaahi iniga weeraraya.
Ayaa ka baahi badan iyaga.
Ayaa ka baahi badan iyaga.
Ayaa ka baahi badan. iyaga cir iyo dhul laga waaro meesha kala hadday haystaan ay kusoo dhuumanayaan waa Ciise weeyaan.
Maaliyadoodii oo dhan
Ayaa ka baahi badan. Ayaa Ciisena siyaasad bay ka dayeen, aqoonsi ay u wajaqeen ayay ku dayeen. Ha, ayaa ka baahi badan iyaka cir iyo dhul wallahi waa laga weeraraya.
Inaadan kuwan inay Bilaa abaal yihiin goor baa aragtay Ciisow soo inagii lahayn ma Bini Axmed baa nahay waa walaalahay.
No, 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 annaga afkayga laguma sheegay, iyagaa la eryanaya, annaga nalama eryanay naadir. Annaku Ciise haddaanahay nalama eryanayn, iyagaa la eryanaya. Soomaali Nebi Maxamed ba ay ka fadhiisan weyday. Waa yuhuud weeyaan, yuhuud weeyaan. Yuhuuddu sekankii marba 5 minute way isbedelaysaa. Ballan mala, mala axdi mala, way isbedelaysaa mala inaader. Waa yuhuud weeyaan Isaaqu, yuhuud haa, abaalna mala weeyaan. Waa aydaa is orgoynaysa weeyaan labada daan iyaga dhexdooda bilaatala oo isjiidha. Waa maxay waxaan ka sugaynaa annaka? So annaga nama soo faragelin oo cagaha nama juglaynayaan.
Qaranay, Qaranay.
Wariyaa Cabdirasaaqow, odaygan maxay ka dhigan tahay inuu naga idhaahdaa annaga Ciisow 24 saacadood gudahood haddaad ku soo sii dayweydin ragga annagaa isle?
Haa, annagu Habar Walaadna soo doonateen, dadkaygii baad qabsanaysaan.
Dee maxay nii dhigay walaal? 24 saacadood way dhammaatee.
Shuftaad lagu bilowdeen. Marka waxa weeye gaadhigaygiina waanu rabnaa. Ciidan muxuu ahaa wixii nimankii aad naga qabateenna dee waxa weeye inaad la tagtaan dee halka ugu dambaysa Etoobiya. Dee waan ka soo horjeednaa Cundhufay arrinkaasna waxa u baahan
Jaajoonaya u jawaabi. Maarsiis wuu isqabe, ma arkaysa?
Ka soo jeeda.
Maarsiis, Maarsiis baa u jawaabaya, suga. Maarsiis baa looga baahay uu isqabeeyey.
Maya, dadka yaga inaad noo soo daysaan ood waxa weeye annaga inaad noo soo gaadhigaygana siisaan maceebba.
Haa, waa ceeb weeyaan. Shame on you baan ku leeyahay. Ma xishoonaysa weliba kelmadda sugriya.
Maarsiis u jawaabde.
Anaa la hadlaya ninkan.
Haa, Ciise u ikaadiya. Maarsiis u jawaabde. Maarsiis.
Maya, Maarsiis isaga waxa weeye
Maarsiisoo Ciise igala hadli doona ma jirtaba.
Ha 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 ha, maxaa dhacay?
Ninkan Isaaq baan kula hadlaye reabtigacaya, bal u jawaab muxuu ku
Hooyadii Isaaqiisa oo iska dhacdhac ka dhe, ana maxaa uga jawaabaa? Ana iska taga dha meesha iska soco.
Isaga waanu sognay. Maarsiis iska dayo, waa la soo diray.
Ma ine aniga
Annagu waxaan idinka rabnaa, annagu waxaan idinka rabnaa gaadhigayagii iyo inankayagii baan idinka rabnaa.
Annagu waxaan iniga rabnaa taayadaa iniga horeysa. 35kii sannadood aad cashuurteeda cunayseen ayaa amba Hargeysa haafoo haafan u qaadanaynaa amba inigaanu garaacaynaa.
Waxaan 35 sano cashuur Dhegeysa, waxaan 35 sano cashuur cunaysin oo dad gaajoonaya ma
Eeg, cashuur anu markaa ma dadka adiga cunaysaan markaa?
War horta dad gaajoonaya kula 35 sano cashuur cunaysay. Ma arkaysaa tajooro u dhibat shaqdoor baa joogta landheri shaqdoor soo dhow.
Shakadoonay hadal idhahdeen.
Asalaamu calaykum.
Hadallo waa yaabo dhe.
Iminkaa soo jeestay, waxaan ku yidhi qaalimadan ay ku joog xagga.
Waa bal Faaraxa muudka gal yaaqi.
Bravo, bravo.
Horeeyahay.
Qaalimadan ku joog xagga.
Isug, isug.
Ciisaa dadka ka saarsaar.
Bal isug, bal muudka yar galmuuno. Horta asalaamu calaykum, waan isalaamay Ciisow. Waxaa dhacay hanjabaada waan arkay suldaanka maaragtay kala cadaaday ee lacagta maaragtay Ciisaa ku kala cadaaday ee macawiista iyo maaragtay iyo miyaaradda iyo koofiyadiisu maaragtay uu ku iibsaday lacagtii maaragtay Ciisaha halkaa laga qaadayay. Habaraa walay haddaan isbaranaynaa, walaa Bini Axmed baa jirin, walaa waxaas isku deegaan baan maan ayaan nahay oo weligeenba walaalaan ahayn. Waxa way dhammaatay, haddaan isbaranayaa. Kastamadoo dhanna waa la xidhanayaa. Gaari quraatu Isaaq uu leeyahay oo halkaa marayana ma jirto. Anigaani leh amba ku quusta 24 saacadood baad sheegaysaaye, 24kii saacadood waaba laga soo wareegay. Futadaada la baxso adeer, deegaanadan Ciisaha waad ka baxaysaa. Habara walay dhiga haddaad leedahay wey, haddaana doonayn inaad lafa sidatid 100-ka sannadood ee soo socday oo aad oran maaragtay Ciisa halkaa igu xasuuqay, adeer waad ka baxaysaa meesha. Weynahayn qorigaabaa ku haysanaya. Tan waa sahalo, weliba waxba lagaama dilin, weliba habarawalnimaba lagugu dhaafayba. Laakiin maanta waa soo hanjabtay, beritole waxa dhaca haddaba eeg. Habarawalay dhulkan Salal baa la yidhaahdaa, waa dhul Ciise, waad ka baxaysaa haddaad dhagaleedi weeyaan.
Weyn ahayn.
Dhegeyso.
Jabuutina waa lagugu barakicinayaa.
Dhegeyso inaade.
Wari ay dhegeyso oo hadalka ma soo dhegeysan. Ikaadi, ikaadi. Jabuuti baan anagu ka xakumnaa. Komonteeradiiba usoo wada daateen, lacagtii bay ayay xisaabsadeen. Lacagtan waa lacag Ciise. Dhulkan aad ku socotiin waa dhul Ciise. Lowga kastamka, lowga looyacadda, kastamka maagtay Zaylac, kastamka maagtay Xariirad, waa dhul Ciise weeyaan. Lacagta ma qaadayso, dhulkaaga kuma soo dhisanaysid. Anagaa u baahan, dib dambana uma qaadanaysid. 10 far wallaahi waan isku soo jeestay. Marka waxaad sugaysaa qolo la soo sii daayay, waaba kugu soo soconaaba. Adeer, adeer, meesha iskaga bax. Weynahayn meydkaaga jiido. That's it.
Eeg, horta annagaana loo kala cadday. Annaga Ciise oo dhan gaadhi nagamu gawin, nagama aftuubin, laakiin waa reeraha qaar ka mid a Ciisaan waxaa nagu sameeyey. Ciise aan wada deganayn maaha.
Ciise waa wada Ciise, nina carab ma dheera adeer.
Marka waxa weeye- Marka
Ciise waa wada Ciise.
Waa kuna noo soo diray.
Reeraha
Tuur, tuur.
Bal u kaadiya, bal u kaadiya, raga u kaadiya. Horta mid baan kuu sheegaya, Cabdirasaaqo.
Waa media waxaad ku jirtiin la dooda.
Haya, bal aamusa, bal raggan iga aamusii, bal raggan iga aamusii. Waree Cabdirasaaqo, may maqlaysaa? Inigu haddaad iskala saarsaartiin oo sideed habrood u kala fadhidiin, anagoo Ciisaana la idhaahdaa. Ka Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka maagtay Hargeysa dhex jooga, waa Ciise weeyaan. Ciisaha kala jeclaan adeer. Guskaygu si quraatuu kulul adeer.
Maya, ma annagu Ciise qaar waan wada hadalnay, waanu la xidhiidhnay, moogtahay, odayaashii iyo mataqaanaa iyo dadkii Ciise. Marka waxa weeye dee aan isku deegaankahayn wana annaga maaha bay yidhahdeen. Qoladaha Ciise waa kuwa qolyo kale, kuwaas waxa weye dee la hadlo. Marka waanu jawaabta u wadnaa. Marka waxa weeye aanu jawaabta iyo digniinta siinana, waa iskaranayaana. Waxa weeye iska soo celiyaan inankaa iyo mataqaanaa ii sheeg iyo gaadhiga Ciise oo dhan. Annagu isku wada qaadi mayno. Ciise reer ballaalo weeyi. De waxa weeye annagu inankayga baan rabnaa, waxa weeye iyo gaadhigaygu maceeb baa inaade.
Inaader, ninka laakiin gaadhiga qarxiyey, inaader, gaadhiyaasha ninkaa qarxiyey, qoladii afka dubnaa ee Xamaraad ninkaa ku waday, siyaasadii baa usoo weecisay inaader. Halkan ninkaa qarxiyey, ninkaa la iska hagaajiyey.
De ma inaadeer, eeg, annagu wixii aanu wadanay haddii xitaa qarax ku jiro.
War Cabdirasaaqow, su'aal baan ku weydiinayaa inaadan.
Eeg, dowladdu ma qaban kartee.
War anu su'aal baan ku weydiinayaa inaadan. Waxaad tidhaahdeen Ciisaha inta nala degta. Inaadan horta Ciise xalku ka yimid waad garanaysaa, awowgee xiis iyo mar buu ku aasan yahay. Deegaankana waa deegaanu Ciise inaadeer ka soo anfacay. Eeg, talabaad waxa weeyaan, annaga dadka xalkii deganaa waa la hadalnay baa tiri. Dadkii xalka deganaa ayaa inaadeer khaatiyaanba dhigaa. Eeg, talabaad waxaa kuu sheegayaa, maxay ka dhigan tahay ninka la qabtay? Annagu deegaanka Somaliland baan ka qabanay. Magac qabiil kuma qornayn wejigiisa oo Habar Awal kuma qornay. Haddaanad inigu wax nigu jirin, sababtaad dagaal ugu baaqdeen maxay tahay? Inaadan kolkii horeba dahabaa daha dambaad ku jirteen. Deegaano dadka nila degan ayaa damacsanayd walaa, oo Ceel Sheer leh oo Bulxaar leh oo maaragtay ayaad iska hantida walaal Samaroon.
Maya, maya. Dhegeyso.
Ninkan aan dhegeysanin waxaan weydiinaya horta, ma qof ku dhaata isaga laga haya? Ma qof ku dhaata waxaa looga qalyahay? Ma nafar ku dhaata waxaa looga qalyahay?
Aduda Faaraxo, waxaad keenaysaa inaad Ciisaha noo xaydid no. Ninka baa su'aal weydiinaynaa.
Maya, ma qof ku dhaata ma Isaaq laga hayo? Ma nafar ku dhaata waxa u qalyahay?
Yimid isagaa qolka soo galay, isagaa dhooqada soo galay.
Maxaa dhacay Faarax? Wuxuu doonay hadda inuu Ciisaha uu hadal hayo Faarax.
laga rafiyo weliba ha.
Maya, haddii qof ku dhaata laga hayo, ma qof ku dhaata waxay odayada intaa laga soo fadhiisteen meesha?
War Culculow, war maya, Culculow, waxay ka hadlanaa odayga meesha la soo saaray oo dee nin Habar Waloo isku magaranaysaa reernahay wey. Markaa waxaanu ka cabanaynaa dee inankii iyo gaadhigii la laga gubay, dee ayaanu Ciise uga fadhinaa. Dee waxa weeye arrinkaas ma qalad ba inaadeer
Raggii Indhabiraale lagu dilay.
Waxayga sheegay.
Weydiinaysaa Cundhufoy, Cundhufoy.
Raggii Indhabaraale lagu dilay ma mag baan ili weydiiyey?
Cundhufoy yar muudgal.
Indhabaraale lagu dilay.
Cundhufoy yar muudgal. Waxaan leenahay Cabdirasaaqow.
Dee yaa dilay? Kuwa Ciisaa dilay, maanagaa dilay? Ciidan askaroo waxaa dilay Ciisaaye.
Hay, waxaan ku leeyahay Cundhufoy cunuga dhanacay.
Ayuu shaqaynaya.
Isaaq buu ahaa. Waxaana soo amray ninka Cabdicasiis kamaantaha jooga Hargeysa ee Cabdicasiis la idhaahdo ayaa yidhi ragga ragga uga soo aarjara. Ayay ayaad ka odhanaysa nin Ciisaa dilay, nin Isaaqaa dilay, uuna noo dirsaya nin Sacad Muuse ah weeyaan. Lamana iloobaya raggaas, ninkaabaan ku qoran yahay, isagaana looga aarjaraya. Maxaad sheegaysaa? Ciisaa dilay buu ku leeyahay Cabdicasiis ayaa afkiisa ka yidhi kamaanta Cabdicasiis Hargeysa dhexdiisa ka yidhi. Annagu kolba fil noola imanaya war. Halkan ka
Maya, anagu dee ciidanka halkaa jooga, anagu Ciisaan ku ogeynay goortay Sacad Muuse goortay isku bedeleen.
Maya, aan isdhegeysano.
Maya, ninkii Sacad Muuse ma yidhi afkiisa war uga soo arjara.
Inanka meesha lagu dilay macnaha
Waraa kana Isaaqa shaa gaajaa keentee. Xabada waxaa ku tuura kana Isaaqa gaajaa keentee.
War annakuna rag baa naga maqanay, ragga iyagii dhintay noo keena.
U qarafaya kana Isaaqa gaajaa keentee.
Annagu kuwa maanaan dilin, kuwa Ciisaa dilay, Ciisaa dilay kuwa.
Sacad Muuse dilay.
Annagu maanaan dilin.
Cabdicasiis ayaa dilay.
Qaada mudanay baliya aamo.
Maanta Cabdicasiis Hargeysa fadhiya, lama iloobi saaxiib.
Qaadamudana iyo aamu inaadan.
Maya.
Eeg, iyo dhegayso, iyo dhegayso. Raggaasi dirayskii Somaliland baa lagu dilay. Rag dowladda Somaliland xukmo Isaaq sheeganaya amarka soo bixiyey. Inamadeedu inaadeer horta bilaash ma ah. Cabdilcasiisow, haddii aad inagu aad ubsateen Ciisuhu inuu maaliyad leeyahay, dee inaadeer dhayal maaliyadda loogama furto. Eeg, odaygani annaga nagale waa inaad gaadhigii gubteen, aad si degdega aad u xaalbixisiin. Walaa rag idil oo boqola ayay dowladda Somaliland anaga naga dishay, ay dhaawacday, ee qaarna ay dhinteen. No, waxa weeyaan horta reerkan Habarawal inay wejiga kaga qoran tahay ninkaa waa Habarawal. No, ma ogin anagu Isaaq ahaan baanu qabsanay. Maad inagu futaa haddaad leedihiin ciro ka tiraahdiin, war annaga jaarka hanugu dirinay, walaal ka cagee meesha maad tiraahdiin de.
Dee markaa cundhufa annagu xaggaanu degannahay? Marka annagu maandhabanaanaanu degannahay mise waxaanu degannahay Looyacado?
Dee maya, raggaygii weyn annaga loo yacdo degan.
Maya, annaga Indhabraalaan ka qabsanay oo meeshiina kama qabsano.
Degan.
Waxaan qabsano waa la dilayaana. Kuma kamanu qabsano ku Hargeysa inaade Berberana kamanu qabsano, Indhabraalaan ka qabsanay raggaas sheegaysa Berbera Indhabraala maa degnaa.
Dee Maya, eeg.
Wallahi hadalkaa kaasi siiban.
Eeg, eeg, waxa weeyi may qof shacaba in la qabsadaa ma sax bay tahay mise waa qalad?
Inaadan miskiinka qur-aan baa kugu socda buudka gal Gal buudka ilaa intuu dhammaanayaa haddi.
Bal arki. Maya, qof shacab oo halkaa marayo gaadhi iska wataa in la dhibaateeyo meeshu doonaba ha joogee.